Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii
Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed.
Waxaa wada dhegaysateen waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdulaahi Deni, oo nin walboo ballan qaadayo isagoo khudbad madaxweyne jeedinaya markay musharaxiinta ahaayeen inay waddanka dastuurka kumeelgaarka ka saarayaan.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Ilma adeerayaal, waa codsi caawo, codsi gaara wey. Fideogan oo kale muddo dheeraan raadinaya nimanka cododkooda isku keenaya, ninba meelaan ka soo qabto cododkooda waa isku soo dara. Ilma adeerayaalow, hawl badanaa iga gasha weliba dadka Soomaaliyada rabaa caawa inaan tusaaleeye, qof walba qol walbaba geliya. Waan ka codsanayaa, tusaale yaraan idin siinayaa. Dastuurkii Soomaaliya yaa diidan maanta? Nimankan ayaka ah hadallada hadda afkooda ka soo baxay waxaa ka mid ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu dhiso oo xisbiyo oo waddanka u gudbiyo, qof iyo codna waddanka uu noqdo, asagaa soo baxay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dalladda ganacsiga Bariga Afrika hadduu nagu dara, asagaa guulaystay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii uu ganacsiga baashaan la yidhaha cunaqabatayntan laga qaadana, isagaa guulaystay Xasan Sheekh. Waa qodobka saddexaad. Ka afaraadna, haddii cunaqabatayntana laga qaada, isagaa guulaystay. Ka shanaad, haddii khawaarij laga arkaada, isagaa guulaystay. Guushiisa marka annaga guushanadu ma aha juwaan lacaga oo aan dadka ku hor imaanaa rabnaa, inuu dadka naga hor wareejiyana ma rabnaa Xasan Sheekh. Ilmaadeera, meesha loo socdo waa halkaas. Haddaad dadweynaha caqli leedihiin oo wax fahansan tihiin oo dadkii mansiirka iyo dalka iska lahaa oo mansiirkooda lagu dagaalamayey oo magacooda lagu dagaalamayey oo saamigooda lagu dagaalamayay haddaad tihiin, nimankan siyaasiyiinta waxay taagan yihiin aan Carabta ama reer galbeedka lacag ka soo qaato, dadka shacabkana lacag aan ku gato, baarlamaanka codka dadban yaa la iga gudbin, nimankaas aan gato 300-a oo ii dhex fadhiya Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, yaa la iga gudbin. Waayo horta nimankan waxay ku doodayaan runtii xaqaan caawa idiin sheegaya oo daacaddaan idiin sheegaya. Nin walbaba markuu khudbaynaya muxuu leeyahay? Dastuurka kumeelgaarka waddanka waa ka saaraya, afti shacabaan u gudbinayaa. Oo hadda Xasan Shiiqaa wadee, maxaa ka rabtaa marka? Oo hadda miduu wada maahan miyaa? Oo isheeg, oo shacab ma soo dooranaya miyaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Xisbiya la iskuma soo dooranaya miyaa? Maxaa u dulminaysaa? Maxaa baarlamaanka uga dhex istaagaysaa? Ma nin Ilaahay yaqaano oo Ilaahay rasuulkiisa ku xiranaada ahayn? Ma nin muslim oo shalay wuxuu ku hadlayay aan aqoonaada ahayn? Ma nin waxaada ahayn ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo dadka dhibaataysan u naxayaada ahayn? Ma waxaada ahayn nin muwaadinka Soomaaliyeed oo kaa liita? Suud qaaliya oo 10,000 oo dollaraad gashanaysaa. Ragaa waxay gataan 1000 kun dollar, 1500 oo dollar, 3000 oo dollar, 4000 oo dollar suud ah. Suudadka hadba intay joogaan dukaamada dukaankaa gashay ku xiranta. Ragaa waxay gadanayaan suud jooga 10,000 oo dollar hadday rabaan. Adduunka saacad waxaa joogta 4 milyan oo dollarta oo joogtaa jirta. Suud waxaa jira jooga intaa rabtid, qaymaha rabtid aa ku helaysid. Adeerow, intaasaa soo gadataa. Ninka aan qadayn oo quraacan oo aan waxba haysan oo tuugsanay, adeeru, dadkaaga mahan miya? Kulama dhalan miya? Ehelkaaga mahan miya? Adeeru, dadnimo malihid miya? Tulnimo malihid miya? Ummadda Soomaaliyeed aan caawa mid leeyahay, caawa middaan leeyahay waxaa waaye nimankaa juwaanka lacagtaa doonaya oo soo qaadanaya oo ummadda Soomaaliyeed ku hortaagan, war wax iska dhaha, war codkiina soo gudbiye, war sida Xilguntada u hadlaaya soo gudbiye, war aniga iisoo dira codkiina, anaa soo gudbinaya, war qof walba fikirku qaba aniga luuqa igu soo diro, anaa soo gudbinaya, war dadka codkooda aruurinaya, war dadka shacabka codkooda aruurinaya, war wax alla waxa igu xiran cod inta soo duubtay oo video iska soo qabatay ii soo dir. Nimanka haddii aan taageerayno oo waxay wadaan xaq yihiin iyo haddii Xasan Sheekh aan taageerayno, war luuqa igu soo dir, wallahi waa kuu soo gudbinaya oo bilaahi. Aniga dadka qofka shacabka aniga qiimeynaya ma ahane, qof title lama qiimeynayo, qof magaclana ma qiimeynayo. Qofka shacabka wuxuu ku hadlaya fikirkiisaa qiimeynaya aniga. War nimankaan aan iska qabanno, war nimankaan jawaanka lacagta Carabta ama reer galbeedka ka doonaya oo raba inay baarlamaan 200 iyo 300 wax ka gataan, oo raba waddanka inuusan gudbin, oo aan rabno maalin kasta inaan xabad isku ribno oo qawaarishna dul joogto oo reer galbeedna haystaan oo lana gumaysto oo nala baaba'sado oo niman African Union oo dhaqankooda aan aqoono diin kala wata ay nagu dhex noolaadaan. War dadnimo nooma aha, war islaamnimo nooma aha, War diintanada iyo dhaqankanaga aan waardiyeysano. War adduunka ayadaa ugu muhiimsan. War haddii qoomiyad diinteeda iyo dhaqankeeda laga soo galo, waxay gasha male, waa baaba, waa eber. War waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintuu wada garab istaaga. War baarlamaanka Soomaaliyeed caawa cod dheer kula hadlaya. War baarlamaanow, ummadda Soomaaliyeed kitaab jaamaca qur'aana gacanta saarta, dalka iyo dadka iyo diinta inaad wax u qabanaysid. War Ilaahay ka cabso. War kitaabkiisu ku qaban. War kitaabka Ilaahay yuusu ku gubin. War kitaabka hadduu adiga ku qaban waayo, owlaadaada iyo xaaskaaga yuusu u gudbin. War hadduu owlaadaada iyo xaaskaaga qaban waayo, familykaaga yuusu u gudbin. War hadduu familykaaga qaban waayo, adiga magacaa sheegatay oo dhan yuusan baabi'in. Kitaab meel cidlaa ma dhacee. War Ilaahay ka cabso. War ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed kitaabkaa u martay ku dhaqan. War madaxweynaha gacanta u xiran tahay oo gacantu ka laalaado oo horumarka idin gaarsiinaya oo asagoo sanad iyo wax yar jooga ku daray Africa dallad ganacsi oo suuq maarkeeda ku daray oo weyn oo Africa o dhan oo suuqanagii ballaariyey baa baasaboorkaaga travelka ahaana toddoba waddan free uga dhigay. Waran adeero macaanu guulow kuu keenay, u mahad celi, garab istaag wuxuu wado. Waran adeero kala saar dastuurkaa, ka gudbi baktigaa oo aan ku dhex noolnoona baaba'saday oo Etoobiya soo qortay oo jid iyo jaha aan lahayn oo wax alla wuxuu yahay aan la aqoon. Adeero naga gudbi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waddanka u gudbo. Adeerow xisbiga Garowe ka tartamaya inaa ka tartamaan rabaa, anoo qabiil ku tartamay. Xisbiga Garowe ka tartamaya inaa ka tartamaan rabaa oo xildhibaan aan Garowe ka soo helaan rabaa. Adeero qabiil wax ma taro. Adeero waana daashata baashaane, dadka Soomaaliyeed ha loo dadaalo. Adeero xisbiga Kaahoo daniyaan rabaa inta ka soo galo xildhibaan inaan kusoo helo weliba oo reer Puntland codkooda xildhibaan kusoo noqdo oo aan qabiil aanan kusoo noqon oo xisbi kusoo noqdo. Adeero macaanoo madaxweyne taasuu idiin wadaa. Adeero fahma, waan ka codsanaya. War share garee oo like garee oo meel walbaba geli. Ummadda Soomaaliyeed hadalkaa kula hadlaya waa hadal xadiis camal ah oo xaq ah. Nimankaana iska hor wareejino.